Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan, fiidnimo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warkii fiidnimo. Waa habeennimo Jimco ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ta bisha Janawari, sanadu waa 2025. Qodobada aad ku maqli doontaan warka fiidnimo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabadda qalinjibinta arday dhammaysatay jaamacadda UBS. Madaxweynaha dowladda Puntland oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso kaga hortagay ciidamadii ku dhaawacmay howlgalka ciribtirka argagixisada ee dowladda Puntland. Ururka Gargaar Foundation oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ah ee ka shaqeeya horumarinta arrimaha bulshada oo kulan maamuusidii dhiirigelin ah u qabtay waxbaridda hooyooyinka wax ku iibsada seelada weyn ee magaalada Badhan. Dowladda hoose ee degmada Boosaaso ay weheliyaan wasaaradaha howlaha guud, hay-adda wadooyinka Puntland oo sameeyey sarfariga waddada xirta. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka fiidnimo oo kooban. Warka fiidnimo waxaa idinkaga imaanaya stuudiyaha warbaahinta Daljira magaalada Gaalkacyo. Haatanna u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay sidaad hordhaca ku maqlayseenba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabadda qalinjibinta ardayda dhammaysatay jaamacadda UBS. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumaddu ay awoodda saari doonto sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada heerarkeeda kala duwan, islamarkaana uu socdo qorshaha dhismaha guddida sare ee waxbarashada dalka. Isagoona yidhi: "Waxaan ku dhawaaqayaa in 60 arday oo Soomaaliyeed ay si bilaash ah ugu baran doonaan heerka PhD da Jaamacadda Nabadda Adduunka ee UBS." Tani oo ah tallaabo cad oo ka turjumaysa sida dowladda ay uga go'an tahay inay dhisto hogaamiyeyaal aqoon sare leh oo mustaqbalka dalka door weyn ka qaata, ayuu yiri ra-iisul wasaaruhu, isaga oona sheegay in aqoonta iyo waxbarashadu ay lafdhabar u tahay horumarinta qaranka iyo tayeynta hay-adda dowladda. Si taas looga midho dhaliyana, waxaa loo baahan yahay in kor loo qaado aqoon-yahanada dalka, iyadoo xoogga la saarayo sidii dadka waxbartay ay u hogaamin lahaayeen bulshada Soomaaliyeed. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso kaga hortagay dhaawaca Jenaraal Fu'aad Xanaano iyo Linuur Jaamac oo kusoo dhaawacmay howlgalka ciribtirka argagixisada ee dowladda Puntland. Madaxweynaha ayaa garab istaag u muujiyey oo u kuurgalay xaaladaha caafimaad ee saraakiishan geesiyaasha ah ee u dhaawacmay dalkooda iyo dadkooda, wuxuuna faray guddiga taakulaynta ciidanka in xaaladda caafimaad ee saraakiisha dhaqso looga howlgalo si ay u helaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran oo dalka iyo dibaddaba ah. Dhanka kale, ururka Gargaar Foundation oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ah ee ka shaqeeya horumarinta arrimaha bulshada iyo caawinta danyarta ayaa kulan maamuusid iyo dhiirigelin ah ay u qabteen gabdho si iskooda isku xilqaamay waxbaridda hooyooyinka wax ku iibsada saylada weyn ee magaalada Badhan. Munaasabad shahaadooyin iyo abaalmarino kale lagu guddoonsiinayay gabdhaha u istaagay inay waxbaraan hooyooyinka aan helin waxbarashada ee ku jira korinta ubadka iyo waxsoo saarka kale ee qoyska. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda maamulka degmada iyo kan gobolka, dhalinyaro, xubnaha ururka Gargaar Foundation oo isagu agaasimay iyo bulsho kale. Munaasabadda ayaa intay socotay waxaa gabdhaha si weyn loogu dhiirigeliyey looguna duceeyey dadaalka ay geliyeen waxbaridda hooyooyinka aan nasiibka u helin inay horey wax u bartaan. Dhegeystayaal, halka aad weli naga dhegeysanaysaan waa istuudiyaha warbaahinta Daljira magaalada Gaalkacyo.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir. War la helyaabaa talo la hel.
Ugu dambeyntiina, dowladda hoose ee degmada Boosaaso oo ay weheliyaan wasaaradaha howlaha guud iyo hay-adaha wadooyinka dowladda Puntland ayaa sameeyey serviska wadada xirta, taasoo ka bilaabata isgeeska Maka Almukarama iyo wadada Dacwa ilaa seylada xoolaha. Wadooyinkan oo ah kuwo hore loogu sameeyey banayn ayay sheegeen in dhawaan la saari doono laami. Guud ahaan iyo gebi ahaanba waa naga intaa dhegeystayaal warkii fiidnimo. Intaan markan war lamid ah ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.